Tiknikadii SNM haysatay ee Burco iyo Hargeysa aynu ku galaa layidhiyo, Burco 12, 13 bay ahayd, Hargeysana 12, 13 bay ahayd. 1200na Hargeysay galeen, 1200na Burcay galeen. Inta kalena waxay ahaayeen hadhaagii dhaawacyadayadii hore, odayadii aan socon karaynin. Intii baa la yidhi, idinku meelaha werwareega haddaba, jidgooye iyo waxgala. SNMtu halkaasay kasoo bilowday. Waxaa kaliyaan idiin sheegayaa, meel adag oo dad laga soo xoreeyo ayay ahaayeen. Geesiyaal badan baa halkan u soo shahiiday. Raalli naga noqon kari maayo markaa fadhi ku dagaalankan reeraysanay inuu maanta da dhulka ka socdo. Miyaa raalli naga noqon karaya? Halgankii Lixla ku dhintay, ee Aadan Shiina ku dhintay, ee Ina Koodbuur ku dhintay, ee Cabdilqaadir Koosaar ku dhintay, ee Mahdi Cali Faarax ku dhintay, ee Aadan Salaamaan ku dhintay, hebel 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 hebel, raggaa miyaad garanaysaan? Ragga Soomaali ciidamadeeda iyo aqoontooda ugu aqoonta badan labay ahayd. Rag quruskooda meel la dhigay oo khayrkood ka adkaaday oo wada academic ah oo ciidanka Soomaalida sida cadceedda uga muuqday ahaayeen. Marka waxaynu doonaynaa dadka soo xorriyadda soo galaa inay xorriyaddooda ilaaliyaan. Haddii dadkii jaamacadda ku jiray atiin, waxaan kaga baxayaa inay idinka muuqato aqoon-yahanimadu iyo intellectualismku waa inay idinka muuqataabaa lagama maarmaana. Marka waxaan keliyaan idiin sheegaya oo kaga baxaya fikir waagii hore jiray oo odhanaya dalka Afrika la yidhaahdaa, qaaradda Afrika dhaqaala la-aan ba hayse, waa laga guuray. Dhowr iyo toban sano horteed baa laga guuray, ilaa iyo siddeetanadii. Sababta looga guuray waxaa ka mid ah Malaysia iyo Congo 1960 October bay mar xorriyadda wada qaateen. Congona waa dalka adduunka u diamondka badan, maantana waa dalka lagu baktiyayo. Malaysiana waxay ku jirtaa adduunyada high tech ah, technologygii sare iyo waxaan u guuray satellites kale waxaan le. Marka waxaa la yidhi waxa Afrika dib u dhigay waa qabyaaladda. Marka waxaan u malaynayaa qoladiinan iminka jaamacadda ku jirta, guddoomiyaha jaamacadda iyo macalimiinta jaamacadda iyo jilib reer hebel la yidhaahdo oo 10 askari, maxaanku dhahday, tuitionkooda sida oo yidhaahda ardaydaanu jaamacadda ka bixinayna waa tan, miyaa la hayaa? Miyaa dan la hayaa? Ha ku habsaamina. Haddaba aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan leenahay markaa dadka, maxaanku idhaahdayey, taariikhda lihi taariikhda ilaaliyaan. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa military academieska marka saraakiisha shariya la tababaraye, cadet officerska yar laga tago, kuraasida classeska waxaa lagu qaraa sanad walba ragga A+ A credit qaata ayaa lagu qoraa kuraasida: Eisenhower, General Eisenhower, General MacArthur, General hebel. Dabeedna inan waliba wuxuu ku tartamaa ha lagugu qoro Eisenhower oo kala noqo. Waa West Point. Cabdillahi Askariya baa ka soo baxay moogta imika innaka markii de Maraykanka aan la wareegnay jaamacya ayaa ka soo baxay. Dee Eisenhower oo kale A student buu kaga baxay, generaal buu noqday, ciidanka Maraykan buu hogaamiyey. Second World War kii Normandy buu ka dego, ninkii Jarmalka jabiyey ciidankii Maraykanka waday buu noqday. Waa laga soo baxay, president buu noqday 1952, 1962 terms baa la doortay. Marka ardaygu wuxuu ka soo bilaabaa hanka iskuulka. Soo jeedin la idinkii ardayduna kala socnaada, macalimiintu waa inaan da laydinla hadlin de moogtahay. Marka xeryaha askarta la joogo, saraakiisha korneylada iyo kabtanada iyo xeryaha haysta iyo askartu ma wada hadlaan. Jaamacaduhu iska askartoo kale moogtahay. Masala Oxford oo kale xeerarkeedu waxaa ka mid ah inaan ardayga iyo macalinku israaci karin, magaalada lagu wada arki karin, shaaha wada cabi karin. Maxaa looga jeedaa? Ardaygu macalinkan ha higsado. There should be cid aa higsanaysaan, waa inaad jirtaan oo tirahdaan Lixilo oo kala noqdo, Cabdillahi Askar oo kala noqdo. De waa inaad dadkaa higsataan. Dhalinyaradu waa inay iyagoo kale sawiradooda sitaan. Waxaanaanaan garanaynin markaa halkan ku wada sidataan, qaar aynu garanayna qaata. Aada iyo aad baan jaamacaddana ugu hambalyeynaynaa caawa inaa.
Caawa inaa u doorateen munaasabadda inaa ka dhigataan maalintii 18 May. Arrimaha kalena waynu ku dadaalaynaa. Faysal, annakuna waxaanu la yaraa aamusanay, cidaanu mucaaridnana waanu laanahay, bal taladana waynu isu geynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.